Koox Koonfur Afrikaan ah oo magacooda la yidhaahdo Dudula ayaa bilaabay inay xoog kula wareegaan ganacsiyada ajaanibtu ay ku leeyihiin dalkaasi Koonfur Afrika, waxaana ay ku qasbeen ganacsatada in dukaamadooda ay xiraan. Dudula waa afka Suluuga, micnaheeduna waxa uu yahay xoog ku saar, waxaana laga aas-aasay Soweto 2 sano ka hor. Soweto waa magaaladii hormuudka u ahayd halgankii looga soo horjeeday midabta koorka, waxayna ahayd deegaankii madaxweynihii hore ee dalkaasi Koonfur Afrika, Nelson Mandela. Haddaba kooxdaasi waxay maanta oo 25-ka bisha Oktoobar ah u qabteen ganacsatada in ay ku xidhaan dukaamadooda iyo xarumaha ganacsi. Qadka telefoonka ee magaalada Johannesburg ayaan kula xiriirnay Mahad Geedi Salaad oo ka mid a ganacsatada Soomaalida. Waxa uu u warramay wariyaha BBC da Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Cabdiqaadir, arrintaas waa arrin ay nimanka Afrikaanka muddo soo wadeen. Cabsi guudna waa jirtaa, arrintaasna way bixiyeen oo dadka u digan, waxay dhihin dukaamada yaan la furin maanta.
Marka ma jirtaa cid dowladda ka tirsan oo arrintan idinkala hadashay?
No, arrintan arrin la fahmi kara maaha. Waa arrin oo siyaasadeysan oo hadda maaragtay aad u malaynayso xisbiyada oo siyaasadda ku loolamaya doorasho, maadaama doorashada guud wadan ka dhaceyso bisha afraad sanadka soo socdo ay na soo food saartay. Qolo kasta waxay ku kambeyn garaynaysaa inay maaragtay ajaanibta iyo dukaamadooda ganacsiga ku yaalaan gobolada ama tuulooyinka ku yaalaan inay xirxirayaan. Marka hawshaas waa hawl siyaasadeysan ba hadda haddii dhan laga eego. Markii dhudhuulada naftigooda la fiiriyo, mar kastoo ay meelaha ganacsiga tegayaan, booliis baa la socotaa, immigration baa la socdaa, dowladda baa la socotaa. Marka ma kala saari karta ayaka dowladda. Hadda arrimo badan oo caqabadaha iska jiraan oo la fahmi laha waxay yihiin, xaafadda Soweto ee magaalada Johannesburg koonfurteed ku taalo waxaa ku dhintay laba cunug maalin hore isbuucaan soo dhaafnay. Nin Bakistan bay dukaankiisa ka gateen buskut, waxaa buskutkiga ku dhinteen. Marka waxay soo dejiyeen dadka ajaaniibta dukaamaha leh waxay gadaan cunto oo maaragta tayo lahayn ama dhacsan ama maaragtay dadka biniaadamka markay cunaan dhibaato u keenayso. Marka laba cunug baa dhintay dheheen. Haddana maanta waxaan maqlayay Free State gobol la dhaho oo Johannesburg u jira 400 oo kilometer, saddex kalaa ku dhimatay. Marka waa hawl marka la siyaasadeynayo u eg tahay.
Marka idinka hadda maxaad tallaabaha aad qaadeen ama maxaad samayseen ilaa hadda?
Niyo Soomaalida wadanka kula firdhisan yihiin oo meelo badan bay degan yihiin, gobollo badan bay degan yihiin, laakiin social media lagu wada hadlayo waa laska warhayaa. Mida kale, usbuucan oo dhan dukaamada looma soo adeegin, maxaa yeelay stock lama gelin karo, waa lacagta baa laga cadeynaya, cabsi guud baa jirtaa. Marka nimankii dee dadka dhici jiray unba haddana dowladda hor socda oo ale dadka ajaanibtii cunto xun bay gadaayaan, cunto dhacday. Sidaad ufahanto, Soomaalida wadanka ganacsiga meel fiican bay ka gaartay. Hadda warshaday leeyihiin buskudka soo saaro ama bahalka jibsiga ee crispiga ilmaha cunaan. Waxaan maqlayay warshada buskutkana waa la xiray, tu kale oo chipska sameysana waa la xiray ayadan. Marka waa siyaasad dhaqaale oo iyo u egtahay maarata ama cunaqabateyn lagu hayo dadka ajaanibta ay kamid yihiin Soomaalida iyo Itoobiyaanka.
Marka dadkan duduulaha markay dukaamada yimaadaan, maxay dhahayaan dadka? Qaabkay ula hadlaan? Sidee amarkan ku bixinayaan?
Dhowr weji bay ku hadlaan. Waxay kuleeyihin horta meeqaa qof oo Afrikaan baa meesha ka shaqeynaysa? Waa su-aasha koowaad. Maxaa yeelay wadanka ajaanib badan baa joogta oo dukaamada inta badan waxaa ka shaqeeyaan Malaawiyan baa ka shaqeeyaan, Soomaali ayaga isu shaqeeyaan, Zimbabwean baa ka shaqeeyaan. Laakiin dadka Soo Afrikaanka inta badan xagga shaqada kuma fiicno, dad maaragtay karti loo shaqeysta maaha, waa dad dhib badan. Qofka markaa shaqaaleyso, maalintuu shaqeeya, maalin labaad wuu iska tegi. Haddii aad shaqada ka ceyrisana dowladda ku qabsan oo xaq buu yeelani. Laakiin dadka ajaanibta way shaqeystaan oo maaragtay sida Malaawiyaanka ama Zimbabweanka lagu shaqeystaa. Marka waxay ka dagaalamayaan in dadka Afrikaan la shaqaaleeyo. Arrinta caqabada weyn waa taas. Caqabada labaad, waxay leeyihin dadkan ajaanibta ee waxay gadaan cunto dhacday ama cunto aan tayadeeda fiicneen. Marka waa hawl aadan fahmi karin. Hadda maadaama ay dad dhinteen, hadda waxay dhaheen cuntadan gadna kulli waa expire, qayb ka mid ah qualitygeeda ma fiicno. Warshadihii wax soo saarka lahaa ee Soomaalida ama dadka ajaanibta lahayn waa la xirayaa. Marka waa dagaal dhaqaale, dhaqaalaha dadka lagula dagaalamaya ajaanibta maaragtay. Waxaa hadda maalin hore hadlay xogeyaha ANC da Mbalula, wuxuu yidhi waa in la xiro dukaan kasta oo gobolada ku yaalo oo dadka ajaanibta leeyihiin oo small businesska, ganacsiyadan yaryarka sida Soomaalida u badanta raashinka. Ganacsiyadaasna waxaa iskale Bangladeshka, Bakistaanka, Soomaalida, Hindida soo galootiga ah. Marka dadkaas baa dukaamada laga xiri buu leeyahay, in laga xiro waayo dadka Soo Afrikaanka fursad la siiyo. Mar hadduu sidaa isaga TV ka yiri, sheekadana marka dhudhuuladana way sii maaragtay xoogsatay.
Haddii aad dukaamada furi weysaan, maxaa idin tala ah ama maxaa idin qorshaysan?
Wallahi de waa laska warhayaa, social media lagu sheekaystaa, xaaladda waa la qiimanaya. Dadka naftooda Soomaalida dukaamada dad military bay noqdeen oo xaaladda la socdaan. Waa in la fiiriyo dadka soo mudaharaadayo, xaaladii la qiimeeyo, xaafadda waa lala socdaa. Dad badan oo South African fiicana jira oo informationka ku siini in laisku soo socdo ku sheegi. Soomaalida nafteeda baa WhatsApp group iyo Facebook group ku sheekeysanaysaa. Marka waa un la qiimeynaya xaaladda, adigu say noqoto markaas baa la arkaya.
Marka Mahadow, qolyahan dadka u imanaya ee duduulada, haddii aad dadka u sharaxdo, maxay yihiin?
Dudula waa niman moryaan oo South African oo madow eh oo dadka dhaca oo Waxaan u dagaalanaa xuquuqda dadka madowga ee Soo Afrikaanka ee laga xoogay ganacsiyada iyo nolosha ee dadka sogolootiga ay ka qaateen ganacsigoodii ama maaragtay meelihii wax kasoo geli lahaan dakhliga yaan u dagaalamayna leeyihin. Dhanka kale markaa ka eegtana hade dowladdii baa la socotaa. Hadda mar dhexdaas aad bay u kacsanayeen oo dukaamadii waa laga shaqaysan waayey. Hadda mar dhexdan dowladdii oo madaxweynaha waxay dhaheen waxan waa sharci darre, hala joojiyo. Hadda maadaama doorasho imaatay, dowladdii baa hor socotaa iyo maaragtay iyo xisbiyadii maaragtay tartamayay. Mida kale haddaan kuu sheego, doorashadii wadanka ama national electionka wuxuu dhacaya bisha afraad sanadka soo socdo. Marka waxay go'aansadeen marka inay, maxaa la dhahay, ku campaign gareeyaan annaka ajaaniibta saarayna. Qolo kastoo dhahay ajaaniibta saare cod bay helaysaa. Marka waa wax lagu maaragtay ololaha siyaasadda lagu gelaya ama doorashada lagu gelaya waaye.